24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolkani Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta aan ku booqday xafiiska xisbiga uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey sheegay inuu u taagan yahay buuxinta jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah UCID, kaasi uu dhowaan baneeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbigaasi UCID, ayaa waxa uu yidhi.
Horta waa runo, xisbiga waxaa ka dhex dhacay in guddoomiyihii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, injineer maxay tahay Cabdinaasir Buuni, in xilkii iyo xubinimadiiba laga qaaday, xisbigu kala ka qaaday. Kadibna ay noqotay dee booskaasina waxaa iskale ree Awdal baa iskale, booskaasina waxaa iskale weliba shakhsiyaadkii xisbiga mucaaradka ee UCID ku jiray ee mimbarka ka hayay baa ka mas-uula oo iskale. Iyagu ciday doonaan ha keenaan, laakiin iyagaa iskale, iyagaana mudan. Way jirtaa, ma ogtahay, in qolada saxaafaddu ay soo qoreen, ay yidhaahdeen gudoomiyaha xogayaha gobolka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa, ma ogtahay, gobolka booskaa buuxin doona. Dhalinyarta qaarkood way la soo hadleen, laakiin booskaasi tartankiisa waa socdaa, waana jiraa insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha ka midana dee waa lagu dhawaaqi doonaa. Xisbiganaga dee isku shaandhayn weyn baa soo socota oo lagu samayn doono gudihiisa, reform cusub ayaa soo socota. Marka insha Allah intaasaan kaga jawaabaya su-aasha.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo xusay 4-tii February. Ay ka mid ahayd dadkii xusay maalintaasi siyaasi Rooda Haybe, oo maalintaasi waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo ka warbixinaysay waxyaabihii ay u xuseen. Ayaa waxaa maalintii shalay ciidanka biliiska ee gobolka Awdal xabsiga u taxaabeen siyaasi Rooda Haybe. Qaar ka mid ah dhalinyaradii xustay maalintaasi. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Horta waa dhacdo ugub inagu ah oon weligeed hore u dhici jirin Somaliland ama dalkii laisku oran jiray Soomaaliya. Dee cid kasta way isdishay, wiil iyo abtigii baa isdilayey oo isdooxayey. Somalilandna waxay ka heshiisay 1991, 91-kii, 1991-kii waxay ka heshiisay in Somaliland la wada leeyahay oo maogtahay loo wada dhan yahay, in Somaliland laga dhiso oo cadaalad lagu dhiso oo maogtahay la cafiyo wax alla wixiina kala galay walaalaha aynu jaar ka nahay. Oo waayo Somaliland may dhisanteen haddaynan dadkan walaalaha aynu nahay aynu gacanta isqabsan. Waayo inamada maanta hadlay ee maogtahay xusay in maogtahay dadkii shalay dee walaalahooda ama waalidkoodii la laayay, dee iyagaba xaggaas waxbay tirsanayaan. Dee Soomaali way iscafisay, dee Somaliland laga amba qaaday bay afiska ka mid ahayd. Waxaan leeyahay walaalaha xidhan ama dhalinyartaa xidhan, horta waxaan leeyahay xukuumaddu way ku degdegtay, inay soo sii daysaa muhiima. Aniga waxaan leenahay xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddoodii loo soo cesho, waayo waxani wax sii jiray ma ahayn, waa wax maanta xaalad uguba. Xukuumaddu ha ka fiirsato waxyaalaha Soomaaliya ama walaalaha dadkaas shisheeye ee aynu shalay kala go'nay, kala tegnay, involvedka ku ee dabada ka riixaya. Haddii waxyaalaha la sheegsheegay ay tahay, waxaan leeyahay in arrinkaasi maanta xukuumaddu ka fiirsatay ahayd. Waxaan leeyahay dadkaasina xorriyaddooda ha loo soo cesho. Dee nin kasta oo halkaa maanta ku xidhana waalidkiisiinbaa u ooyeye. Horta waxaan leeyahay wasaaraddan maaliyadda shalay waxaa joogtay Samson baa joogtay habeenkii dhaweyd ee uu wasiirku garab joogay Buubaa, isagoo hadlaya wasiirku oo hadlaya ayuu wasiirku Buubaa oo hadlaya ayuu wasiirku garab joogay, wasiirkuna kama jawaabin. Marka qofku markuu aamuso wuu qaatay baa la yidhahdaa hadalkaasi. Markaad hadal ku sheegto qofku wuu qaatay baa la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay Sacad Cali Shire, dee fallaari gilgilisho kaagama go'daan leeyahay. Dee shalay haddii aad markaad Buubaa garab joogtay oo golihii Somaliland ee shaqaynayay ahaa ee guddidii dabagalka ahaa ee kuu yeedhay markay kula hadlayeen waxaad samaysay waad garab taagnayd, kamaad hadalo, shir jaraa'id dabadeed kamaad qaban. Laakiin shalay inaad hadasho ood ka daba hadasho adigay foolxumo kugu tahay, nusqaannimo kugu tahay, Sacad Cali Shire leeyahay. Waayo wasaaraddaadii hore eenu ogeyn ee wasiirka arrimaha dibadda markii lagaa dhigay eenu ogeyn, waxaan aaminsanahay inaad fadhiid la noqotay oo noqotay wasaarad baaba ay noqotay. Maantana wasaaraddii maaliyadda mar haddii laguu dhiibay, ani waxaan aaminsanahay wasaaradda maaliyadda halkii ugu hooseysay inay maanta mari doonto. 80-ka milyan ee xukuumaddii hore ka tagtay ee Kulmiye, tii Udubba kuma wareejin 80 milyan. Dee Kulmiye lacag u wareejinaya un baan aragnaa oo isdaba sheegaya. Laakiinse anigu waxaan u arkaa shalay markii xukuumaddu ay Samsam ka hor lahayd, markii wasaaradda xilka u wareejinaysa wasiirka ay ka hor lahayd, wax maali maanta aan wareejinayayo na lagu leeyahay dayna ma jirto ayaan aaminsanahay. Shicibkana aqligooda ayaan lagu ciyaarin dadka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.